Cunuga yarka Cabdulaahiya la garaacay oo si xun loo garaacay oo jirdil ka muuqdaa.
Yaa garaacay?
Xaaskayga garaacday.
Maxaa dhacay sameeyey?
Waxa uu sameeyey hadeertaan oo muuqda ma arkin aniga.
Meeqa sano garaac Cabdullaahi?
3 sano iyo bilooyin, adigi 3 sano iyo 5 bilood meelahaas.
Aaw hooyadii?
Waa joogtaa.
Intee joogtaa?
Muqdisho iyada joogtaa.
Ada ma kala tagteen mana?
Waa kala tagna aniga.
Gabadhani?
Gabadha hooyadeeda mar horaa kala tagnay, hooyadeeda Sacuudiya jirtaa.
Gabadha iyo wiilka kala hooyo waa miya?
Kala hooyo ah.
Marka maxay tahay jirdila la geystay iyo doodan maxay tahay?
Cabdulaahi jirdil xun loo geystay. Maalin maalmaha ka mid aniga anagoo guriga usoo socdaa waxaa arkay iyadoo askar gurigeyga taagantay. Askar markay gurigeyga taagan tahay, maxaa dhacaa yidhi. Waxaa yidhi waxaan u baahannahay islaantii cunuga. Islaantii cunuga u baahannahay markii la yidhi waa la soo waday, saldhigaa la keenay. Aniga waa soo daba kacay. Marka saldhiggii markaan imaaday, jirdilka cunugan ayaa saan u galay aa la yidhi. Aniga marka cunuga korkiisa ma arkin. Waxaa dhacday taliyaha saldhiga waxay tiri yaa saan u galay cunug, ilmaha waa la canaantaa iri. Anaa aabihiisaa iri, anaa aabihiis markaa iri cunuga yaa saan u galay ay tiri. Cunuga aniga markaas si fiican uma sii arkin. Cunuga waa la canaanan karaa iri, aabihiisa anaa haddaa canaantay ama haddii ay eedadiisa canaanataba, laakiin dhibkaas weyn inuu jiro muu maleeyahayn markaas. Sidii marka dembigan iyo eedan lagu soo eedeeyey.
Muxuu sameeyaa loo garaaci? Maxaa loo garaaci jiru sameeha?
Wallaahi waxay u garaaci jirta uguma tagaayo.
3 jir muxuu sameynaa macnaha?
Waxa uu suubinaya hadda uu muuqday ma jirto. Anigi 3 jir wax loo garaaco meesha ma yaalaan.
Markaa weydiisay xaaskaaga maxay ku sheegtay inuu garaacday?
Inuu matago.
Inuu hee?
Matagayo raashinka.
Inuu matagayo.
Haa. Asbaab kale oo ku garaacday ma sheegin.
Xaafaduu jooga asigaa canaanta cunuga. Aniga cunuga usha waaweyn asaa u geystay oo dhulkuu qaado ku dhuftay. Todobadaas birina fasax u ahay, gurigu ila jooga. Markii la keenayo maxayd saldhigka, anaa cunugayga dishoo dhahayso mudana garsoore. Aniga 2 bilood ila joogeen, haddaa dil qarsooni aan ku dilaayo si walba saqiirkaas waa dilaya.
Sahlo. Horta ilmaha se lagu keenay?
Ilmaha waxaa lagu keenay.
Yaana dilay, maxayna sameeyeen?
Ilmaha asaa walaashiisa u hay jirtay eedada. Maalin ciiday imaatay, anigana arrimaha wax ma ka ogeyn. Ilmaha oo ka reebtay eedada. Waxaan dhahnaa maxay ahayd la hadlaayo kaa daba keenaayo. Subaxii jawaabtii markaa sii rabay, iyadii iyo ninkeedaa soo hadleen. Go-aanka saddexdoodaa dhamaystay inuu ilmaha haysanayo. Ilmihii marka cunuga ma dhib badneen, gabadhana maba taagan jirin aniga. Cunuga maxay ahayd waa ma tegi jiray. Markii lee keenayay asoo dabcaanaa lee keenay, waa isla wadnay isbitaal ku yaalo meeshaan suuqa beerta aa keeni. Dhiig la-aan waa laga soo sheegay, xasaasiyo dhiigga infekshanka, dhiiggiisina 0.6 waa la soo dhahay. Daawadiiyaa la siiyey. Daawadii markuu dhammaystay oo tuma oo aabihiis subaxoo tuma waa naqay. Haddana sharuubooyin oo markii oo la keeno, haddaba oo la keeno saldhig oo soo qoro doctoorka.
Maxaa loo tumo sameynaya cunugeer?
Raashinka markuu soo kalo ilmaha anoo raashin siinaayo oo cunuga matagayo raashinka diidaayaba, arooriis wuu xanaaqi jiray, wuu dumi jiray ilmaha oo qayli jiray. Laakiin usha dhaawacyadan hadda u geystay weligiis uma geysan, habeenkaasay ahayd.
Maxaa loo adeegsan jiray in la garaaco cunug?
Ushaas shaabuuga.
Shaamuuga. Adigaa eedadiisaa garaacduu leeyahay.
Mudana garsoore, markii meesha la keenay anaa diluuraya soomaa. Ciidan waa iska eed badan tahay. Nin aniga safar iga jira ma ahayn, nin furan jira ma ahayn, nin iga dheer ma ahayn. Gurigaa isla joogno. Todobadaas biri fasax u ahaa, meel uma bixin. Marka askartana imaanaysaba markii uu naga baxa banaanku aaday, askartuu guriga karaacayso imaaday. Cununkayga anaa canaanta, maxaa laga rabaa?
Labada carruur isku hooyo miya?
Maya, kala hooyo waa.
Adi carruur ma leedahay?
Haa, way joogaan.
Aad ma hay hadda?
Labaa haysta, labo.
Marka meeqa qaybooda carruurtaada, meeqa bax waay?
Saddex.
Saddex bax. Marka garaacista uu adigu iyadaa garaacda uu leeyahay Ma jirtaa?
Haa. Nin hooyadiis cunugiis lagu agtili karo ma mudan, waa joogay, ma jirto, ani ma karaacin.
Biyaa lagu geli jira madaxa la yidhi biyo.
Maya, biyaha cabsees waaye. Sigaa keenay cunuga biyahu ka cabsi jiray soo maha. Badarka cun, haddii kaleeto waa kuu qubeynaa, beeshinkaa ku dhex gelinaa. Saas eedmo biyo lagu kudahan ma jiro.
Inuu biyaha ka cabsanaysa ka ogaateen?
Asigaa aa ku cabsiinaya. Qubeysoo diidi jiray cunuga markii la keenayo. Ilmaha qubeys ka badan waa.
Qubayska biyo ka badan maa lagu shubaa?
Maya.
Waa lagu hafinaa miya?
Maya.
Mudane guddoomiye, arrintaasi aniga meesha waxaa ku leeyahay farmasi. Meesha cunug lagu garaacayay iyo farmasigan waxaa u dhexeeyo jiingada u dhexeyso, waa darisaana.
Koley dadka dariska ayagana waa muddo ma degno, waxay degan yihiin isbuuc wax ku dhan ay degan yihiin meesha. Marka waxaa maqlay dhawaaq cunug yaroo aad u qaylinaya maqlay. Marka waxaa u malaynaya marka hore in yani hooyihiisii canaananayso. Kadib marka waxba ma ka dhigan, hooshii iska sii watay. Qayladii marka sii dambeyso way kasii daraysay. Jimcay ahayd adi 4 saac bar, 4 saac bar camal ay ahayd. Kadib marka qaylada markaa u dulqaadan waaye, jiingada marka waxaa jirta meel yar oo waxaa jirta oo mir noqotay oo like shabshaq wax laga fiirin karo il inta wax ka aragtay ay tahay. Kadib marka meeshaa fiiriyey, waxaa arkay gabadh oo maamo ah, cunugii in yacni ay lugaha ka qabatay, madax bii u gelinayso, tuba ay ku furtay, ayna garaacayso, ay dhehayso weliba liq quraa canjeerada ay dhehayso. Dan kadib aniga waxa waaye waa aadaa marka ugu naxay, waa fiirin waaye, waa ka soo laabtay. Marka mid oo sargaal oo saaxiibo nahay oo meesha ila degan oo isagana meesha degan aa la wacay, wuu iga qaban waaya teleefonka. Isagana kuley shaqo waxba ugu mashquulsanaa u malaynaa. Shaqadii kadib waa wacay, waa iska dhaaf, meelaa fariistay. Wiil kala marka meel laba daaya ugu dhegan, wiilka laba daayada u wacay. Nin waxaa dhaa cunuga maamada haddaa ilaa saan u garaacay, fiiri bal. Cunuga isagana meeshuu ka fiiriyey, sidii wax u arkay oo ani marka waa ediis waa mise lahayn baan gadaal lee ka ogaada barnaamijka. Kadib marka raggii oo booliiska ahaa oo sargaalka Axmed Qaasin la awargeliyey, shaqoo ku maqnaa maalinkaas, jimcay ahayd, habeen sabti ma soo hooyan. Aniga waa iska baxay. Subax sabti wuxuu imaaday adi 6 sac meelahaas camal oo iska imaaday xaafadaha. Barnaamijka marka sidaa u sheegay, farmasi ani joog, marka sidaa ugu sheegay, waxaa ku dhahay nin meeshaan kiisaa ka dhacay shalay, waa kusoo waa iga qaban weysay. Kiiskaasna wuxuu ahaa maama cunug si xun u garaacaysa, cunugan waa cunug saqiir ah dha, aadayn u garaacaysa, waana ka jirracoodaa dha. Kadib marka isaga waayo dhahay, shiwa iska dhahay. Habeenkii sabtiga ahayd, haddana habeenkii axadda soo gelaysay, sabti bixis ilaa maalin sabtiga u sheegay mogta, habeenkii axadda ay soo gelaysay haddana waxaa arkay cunug haddana qaylidiisaa maqlay. Markaa maqlaa hadda ayaga marka meeshay joogeen, meeshay degan yihiin, waxaa ku dhahay Axmedow, kiiska daraad kuu soo wacay, haddana cunug sidoo kale u qaylinaya, balkaale waa Axmedka. Marka meeshii oo barnaamij ka arkay asagana oo ku duubay, saldhigu kugu soo gudbiyey. Intaas ana ka warqabaa.
Qofka duubaya waa?
Axmed waa.
Axmed muxuu ahaa?
Axmed Qaasim waa sargaal, waa isagan oo aniga u sheegay arrinta.
Xaafadda markaan imid, qolkiigaa iska galay. Xoogaa markaan uu iskana nastay, waxaa maqlay cunug yar qaylidiis oo aad u qayliha ah oo ul zaa'id loogu garaaca. Marka xoogaa waxaan is iri waa hooyo cunugeeda canaanane, waa iska dhaaf. In yaraan xoogaa sii joogay, waa joogi waay. Waxaan go'aansaday bal horta inaan ogaado waxa meesha ka socdo, cunugan yarka wax dilaa iyo sababta, bal inaan wax baaro, wax ogaado. Waa soo baxay. Annaga guriga aan degannahay iyo guriga reerkaanu ay degan yihiin hal gabara iskole, waxaa u dhexeeyo hal derbi. Derbiga u dhexeeyo marka wuxuu leeyahay meel yaroo xoogaa intii ishu wax ka aragta ah. Meeshii yartahaydan fiiriyey, waxaan arkay cunugan yarkaa oo meel safiitaa ku fadhiyo, safiituu ku fadhiyaa, waa qaawan yahay, wax dhara uu xiran yahay ma jirto. Gabadhuna waa ka soo horjeedaa, ayaduna gambari ku fadhidaa. Waxay haysataa marka jaydal, cunuga caanuhu cabooyaa, markaas caanaa la siiyooyaa. Jaydalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaaqa jaydalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigii say ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka say u dilay, u dilay, u dilay, cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Markuu shanqarta dhigo kadib, waxay sameeyahee biyo meesha agteeda u yaallo ay gacanta ku soo qaadahee, waxay ka marihee dhabarka cunuga biyihi. Jaydalkii meesha ka sii waday. Cunugu markaas waa qayliha haddana meeshii uu kasii laba kacleeha. Cunuga matagii iyo wixii oo dhan oo isku daadshay iyo caanihii iyo wixii oo dhan baa korkiisa ku yaallo. Meesha ay ku tumeeho safiitadu taallo marka waxaa ku ag yaallo tubo biyo. Koobay qaadee, tubada biyihii ka soo shubee cunugii, xoogaa yaray gacanta wax saan uga dhexdhexe biyaha. Wixii ka dambeeya waxay sameynee afkay u gelihe koobka ilaa macal sanka biyaha saan ugu gediye, qoorta saan u leexiyey. Cunuga marka biyo waa ku hanqaha ilaa uu ku hinqado, qiiqa uu ka yidhaah. Aniga markaa intaas arkay waa sii fiiri waayey. Waxaan go'aansaday inaan wax uun caddayna ka helo si aan laamaha ammaanka aan ula wadaago. Muuqaal meel muuqaal toosa aan ka duubi kara ma haysane. Waxaan duubay cunuga ooyintiisii iyo ushii dhawaqeydii iyo ayada hadalkeedii intii aan duubay, sidaasaana saldhigga kula wadaagay. Mudane guddoomiye, intaasaan ku ogaa.
Adiga inta ka tirsantaa?
Aniga waxaan ka tirsanaa Akademi Generaal K iyo macallimiinta akademiyadan ka mid ah.
Aa ka mid tahay. Marka adiga macluumada ma gudbisi?
Aniga waa gudbiyaha, saldhiggan la wadaag.
Muuqaalkii codkii aan duubay oo dhawaqa cunuga iyo ushi iyo ayada dhawaq hadalkeedii iyo ay ku hadaaqaysaan duubay, waxaan la wadaagay saldhigga.
15-kii bishii lixaad, maalin Isniin ah, 7 saac 37 daqiiqa iyadoo tahay, ayaa waxaa la ii soo diray kilib yar oo cunug yaroo ooynaayo, la garaacayo, qof dumarana ka hadlayso. Xoogaa cunuga markuu ooyana wuu aamusaa oo waa qof cadaadis ku jira camal dareemaayo. Aaday xanuun iigu noqotay. Markiiba waa soo baxay taliya xigeenka iyo laba askarioo mid gabar tahay ayaan markiiba ku howlgeliyey. Waxaana la wadaagnay rag hadda meeshaan joogo, marka horeba warbixinta na soo siiyey ayaa gurigii nagu hagay. Guriga markii la tegay waxaa loogu tegay eedeysane Sahra iyo laba gabdhood oo yaryar ah iyo cunuga yarka ee Cabdulaahi iyo gabar weyn. Waxaa la soo kaxeeyey cunugii yaraa iyo Sahra. Banaanka markay soo baxeen waxaa meesha ay kusoo arkeen eedeysane Mustaf. Dhammaan saldhigaa la wada keenay. Barxadda saldhigaan ku sugayay meeshaanoo fadhiya. Isla markii lasoo galay, inta cunuga lasoo dejiyo, cunuga marka dhulka la keeno wuu soo orday, meel derbiyaan fadhiyay, darjiinaan fadhiyay, jilbahu ay qabsaday cunugii yaraa. Kadib Mustafa wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, maxaa dhacayaan?" dhahay. Marka annaga jareexada jirka hoose ku jirta uma jeedno, sababto funaanadoo watay, laakiin wejiga iyo dhuunta iyo meelaha bannaana waxaa ka muuqday dhaawacyo kuwa reestay iyo kuwa markaas cusbaaba. Anoo intaas keliya ka hadlaya, Mustafa waxaan weydiiyey, "Maxaa dhacay oo cunuga saan loogu jirdilay?" Mustafa wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, anaana dishay. Waadan bili aadan ahaynaan see cunugaaga u dilay?" Gabadha meel ii dhow oo derbi ahaan fariisiiyey Sahro. Markaan weydiiyey ayadan waxay tiri, "Anaa dhalay." Ani marka labadii cunugii marka "anaa dhalay, anaa dhalay" ay dhaheen, wuu ii soo orday oo jilbuhu i haystay. Biyo yaroo mawasaxa agtee yaalo cunuga ku haaday. Cunugii biyihii markuu cabay, aan damcay inaan saas inta u qabto oo soo dhaweysto, cunugii danqashow dareemay. Markuu damqasho dareemaa, marka waxaan iri, "War funaanadan ka siibay." Marka funaanadii markaan ka siibay, mise wax la fiirin kara maba lahaba. Cunuga korkiisa dhaawacyo wada dhiig ah oo aan caadi ahayn, kolba xeraalyaha soo bandhigi doonee, aada u xanuun badan. Waxna taabtay noqdeen. Waxaa la socday wiilashii marka hore warbixinta la soo siiyey. Wiilashii waxay laba wiil ka mida ay dhaheen, "Maysan dhalin Sahre cunuga, waa beenteed." Cunugiiyaan gabar baarahan u dhiibay, waa istaagay. Sahraan gadaal la maray. Sahra waxay iigu adkaysatay cunugii inay hooyadiis tahay. Cabaar kadib annaga marka cunuga qandho aada u daranaa haysay, ma taagnaan karin. Wejiga wuu ka bararsanaa, cunahaas wuu ka bararsanaa, xaniyahana malaxa ku jirto way bararsanaayeen oo way muuqataba. Isla markii cunugii sawiraan ka qaaday, waxaan gurmad caafimaad u fidinay cunugii. Labada eedaysanaan waa reystayna. Galabtii ayaa Sahra ii yeertay, tiri, "Inaan kula hadlaan rabaa si aan runta kugu sheego." Taqriiban hal sac kadib Sahra markaan la fadhiistay, waxay ii sheegtay cunuga inaysan ayada dhalin, laakiin 40 casha soo dhalan loo soo tuuray ee ayada korsatay, ay eeddo u tahay. Waxaan weydiiyey Sahra ilmo kale inay jiraan. Markaan cunuga arkay, waxaan ka fikiray guriga waxa jiran inaan ka waraadiyo. Laba gabdhood ay ii sheegtay oo gabadhihii askartii meesha tagana ii sheegeen. Labadii gabdhood ayaan gurigii raadiyey, waa ka soo kaxayna, waa keenay. Gabar ka mid ah naafay ahayd, maskaxiyanna u xanuunsan, ayadana naafo ah, iyo gabadhaa yarta ah. Sahra mar labaad waxay ii sheegtay gabadha yarta ah ee Mustaf dhalay inay ayada dhashay, nin kale oo askari boliis oo Cabdulaahi la yiraahdo, Xamarweyne ka shaqeeya ay u dhashay. Waxaan ka fikiray labadan gabdhood in hadda aan waalidiintii iyo aabbayaashooda ku raadiyo. Gabadha roonoo naafadan waxay ii sheegtay nin dhintay, qarax bakaara ku dhintay, inuu ka dhalay. Waxaan markiiba aan ku bilownay wiilka askariga booliiska ay noo sheegtay Xamarweyne ka tirsanaa inaan raadino. Telefon lambarayna siisay, waxayna noo sheegtay lambarka inay qof dumara qaban doonto, qofkaas dumarka ana Cabdulaahi oo gabadha yartaa aabbaheeda uu naga qaban doono. Sidii markaan sameynay, qofay taqaanay oo ahaa dabcan, waa nalaga qabtay teleefonkii, si fiican waa naloola hadli waayo. Way i taqaanaa, ani iigu dhiibay tiri, waa la hadlaa. Baarisdeed kadib cunuga yarkaa Cabdulaahi hooyadiisa waayo qofka inala hadashiinayso oo ay ka dhigaysa gabadha hooyadeed. Shaki kalaa isii galay. Labadii gabdhoodna anaa ka ceshtay oo Saldhigaan ku celiyey. Kadib baaris dheer, cunugta yarta ah waxaa noo soo caddaatay in haddana Mustafa uu dhalay oo gabar kale laga dhalay. Waxaan dadaal dheer ku bixinay cunuga yarka ah hooyadiisa inaan helno. Qorax gaabadkiyaa la ii keenay gabadha cunuga dhashay iyo niman la socday oo nin ka mid a adeerkeed ahaa. Gabadhii kale oo hooyada ahayd ayaa waxay ii sheegtay nin guursaday inuu ku qasbay inay cunuga ayadan iska fogeyso. Marka meeshii, guddoomiye, waxaa iiga soo baxday mas-uuliyad darro dhammaystiran. Dii hooyadiina ay leedahay nin i guursaday dartiisaan cunuga isaga fogeeyey, ka warqabin muddada cunuga uu ka maqnaa. Cunugii waa la wareegay, isbitaalaan geeyey. 8 maalmooduu isbitaal ku jiray. HB-giisa 4 dhibic barow noqday, dhiigaa lagu shubay, xaniintii waxaa laga samey malaxa ku jirtay waa laga miiray. Mas-uuliyaddaasna ilaa hadda annagaa hayno, cunugii weli anaa gacanta ku hayo, waxaana u socda daryeelkii caafimaad. Haddana wuxuu nala joogaa fadhiga uu nagula sugan yahay, maxkamadda uu joogaa cunug waa iyo macal gabadhii yareed. Kadib gabadhii yareed ayaa haddana waxaan sameynay baaris dhinac kala kasta inaan u sameyno, ilaa isbitaal xataa waa u dirnay. Gabadha waxaa ka muuqda iyadana jirdil fara badan oo garbaha iyo qoorta iyo dusha iyo cajarada dhan ula fara badanaa ka muuqda. Sanka meeshaas dhaawacaa kaga yaallo, gacmaha sidoo kale garaacisaa kaga yaalla. Marka laga reebo gabadha yartaa ay dhashay, labada cunug aaday u macnaha jirdilnaayeen, wiilkii iyo gabadhaba. Subaxdii waaga markuu bari waxaa noo timid eedadii ilmaha awal haysatay. Gabadha yartaa eedadii aan ku wareejinay oo ilaa hadda ay haysay, laakiin wiilkii ilaa hadda anagu gacanteena ku jiraa, welina waxaa uu ku jiraa xaaladii caafimaad, inkastoo uu kooma u galay, xaalado adaguu soo maray, laakiin hadda alxamdulilah soo socdaan maxkamadda ku haynaa. Gudoomiye, warbixinta aan ka haya kiiskaas waa intaas, gudoomiye.
Marka aa wareysatay labada qofood, maxay tahay sababaha keenaya in la garaaco cunug ilmaha yar? Maxaana kuus idin soo baxay boliis ahaan idinka?
Horta garsoore, cunuga waxaa dilka ugu badan u geysatay Sahro. Markaan baaris dhammaystiran sameynay, dariskii iyo dadkii marka hore xogta loo soo gudbiyey ee arkayna aan wareysanay, waxaa keliya cudurdaar looga dhigan inuu matagay. Matagaas wax dhaafsan oo la sheegay ma jiraan. Weli cunuga inuu matago sababta keentay way ogyihiin oo dhakhtaray geeyeen, xanuunaa laga soo sheegay, wuu xanuunsanaa, bahal waa laga sheegay, ilmo bahal ku kacsan way matagayaan, malaria waa laga sheegay, infectionka dhiigga waa laga sheegay, xasaasiye inay hayso waa laga sheegay. Intaasoo cuduraa daryeel meeshuu ku heli lahaa waxay noqotay in furka sharbadaa la siinayo hadduu mataga la garaaco. Wax aan ahayn in uu matagay cunug 3 jira sabab hadda garaac intaas leeg uu ku mutaysan karana ma aqaano. Wax aan ahayn inuu matagana way ka dhigan waayeen cudurdaar Mustaf iyo Sahro. Waxyaabaha kaleeto ee dadkii markhaatida ka ahaa noo soo sheegay haddana maxkamadda ka horsheegi kara jiraana waxay tahay habeenka ugu dambeeyey ee biyaha beeshinka ay ku hafinayso, lugaha inta qabatay madaxa inta u geliso ee dushana waxay uga garaacaysay shahmuuka. Mustaf inuu soo baxo soo dul istaagay, wuxuu weydiiyey waxa ku dhacay. Waxay u sheegtay inuu matagay, ay caano ku qasbayso, meeshiisuuna iskaga noqday. Waana habeennimo. Waxaa faahfaahintaasna bixin doona markhaatiyey warbixintaasna siiyey. Baaris dheer kadib annaga waxaa noo soo baxday cunugan in arxan la-aan meesha ku haysatay, wax hadda uu ku mutaysan kara dil intaas la egeysan jiray.
Markaa fiirisa labada qoyska oo Sahra iyo Mustaf, ma waxa garaacista intaa leeg marka la sameynayo, ma balwado oo ka baarteen ma jiraa oo ay isticmaalayeen wax balwad ah?
Mustaf balwad wuu leeyahay, laakiin Sahro ma baarin, dhakhtarna ma geynin, laakiin Mustaf balwad muctarif uu leeyahay, kaniinina wuu cabaa, jaadna wuu cunaa. Laakiin Sahro markaan wareysanay wax balwada inay leedahay nooma sheegin, annagana ma geynin dhakhtar oo kama aanan baarin inay balwad jidkeeda ku jirta in kale.
Carruurtan goormay usoo wareegtay? Sayna ugu soo wareegeen Mustaf? Marka hore ma hii jirtay? Carruur kale mu dhasho Sahra Mustaf?
Maya.
Carruur mu dhalin?
Wax caruura ma dhalin. Caruurtan waxay kusoo wareegeen sida eedada noo sheegtay, Mustaf inuu yiri ilmaha ha ila ciidaystaana ii keen ciiddii soonfur. Markii ay keentay kadibna uu Mustaf u diiday gabadha eedada ah, iyadoo oyneysana uu yiri ilmahayga anaa haysanaya, iga bax guriga. Sidaasna ay uga tagtay ilmihii uu Mustaf kula wareegay.
Markay la wadaagtay familkiina waxay dhaheen annagaa isaga imaanayna, safaray ku maqnaa nin adeerkaya waxay tiri aan la wadaagay, safaruu ku maqnaa, markaan imaanaan arrinkaas gelaynaa way dhahda. Kadibna ani ilmihiisa marka hore gabadha yarta ana iyadoo yaraan hooyadeed ka tahriibtay anaa soo korsaday, cunugana marka la keenay anaa la wareego korsaday. Maalintaas ciiddaana u geeyey, kadibna asaa ii diido yiri iga bax gurigeyga, ilmahayga anaa korsanayo.